Qof dhashadu intaan la egtaana hadal uu yidhaha waxba kama bedelayso. Wiil xukuma 700 oo wiilna waaye, saas ugu korkaadiya ee inta hor istaaga yidhaha fayla ee digtoonow loo galo taliye laleeyaha waa bada ma waxba kama sheegayso. Fishna kumaarna inta taguu leeyahay oo digtoonow loo galaa 7000 oo askariya fayl ugu jirta subax Ilaahay keeno oo hor istaagaano. Hay 30 baabuurna waa ilaalisaa. Maxaa marka wiil dhalla meeshaan kale oo mataqaanaa majin yaroo marameellaa cunay ya maxay u sheegayaan? 7000 oo wiil hor taagan oo farta ugu yeeraya maxaa uu ka bedeli karaa? War annaga fiiri, annaga Ilaahay baa naga taxadiray. Waxa weeye siyaasiyiinta meeshaa nagu matalana waa siyaasiyiin laga taxadiray, aan ku kalsoonnahay. Saadaq John shalay waa ogeydeen, waraa wuxuu dhigay gobolka Banaadir saas kaga doobaay. Farcan Qaroola waa ogeydeen wuxuu ka dhigay. Macalimahadii maanta uu joogaa. Dadkan waa dad naftooda huraya, waa dad wadaniyiina, waa dad waxgala. Adiga marka waa yahay, adigu tag meesha, ha ka dhex barooran Facebooke iyo TikToke, orod tag ee Xasan Sheekh wac ee kursi ii dhiibda cid reerka matal. Maxaad u oynaysaa walaal? Ilinta maxaa uu isku qiirayne? Wadana istaaga hadda ka hor guri jiikada madaxweynaha baabuur Cabdibilaa tiriskiisa lagu dhuftay. Salaamaan baa meel kasta iska qaadaa wabaa. He can't do that. Waxba ma bedeli kartid. Wax aad bedeli kartaahu inabaha la ekaatay ma jirtaan. Garanaysaa ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi waa legend, legend dhalay, wiil Soomaaliyeed, sargaal Soomaaliyeed, laandheere reer Xaaji Salebaana wey. Nobody hadal ku soo celi karana ma jiro. Hay nin aan aqaano shakhsiyadiisa.